Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Maalin hor leh, taariikh cusub. Qaybtana hadda hortaaganahay waa qaybteenii 42aad. Xarag jarkeeda rasmiga ah maanta la sameynaya, waxaana la qaatay in ka badan boloodyada intay ka kooban tahay qaybtani waa la wada qaatay. Inta aan la furinayay macaamiisha iibsadeen. Taasi macnaheedu waxay tahay in Mabsa ay tagtay oo tallaabsatay. Adiga keliya ka haray. Haddii aadna daawanayso aad ka mid noqonin inta Mabsa la maalgashatay, kaalay, maxaad sugaysaa? Hooyooyinkan ila taagan maanta waxay ka mid yihiin hooyooyinkii gatay qaybta afaraad, qaybta shanaad iyo qaybta 13aad. Ayagaan siini doona oo noo furi doono, balse dadkii halkaa maalintaa gatay ayaa hadda soo laablaabanaya. Serviceka iyo adeega wacan in lagu arkay darteed ayaana sababtay in macaamiisha marka ay iibsadaan ay dadkoodii, qaraabadoodii, eheladoodii ay Mabsa kusoo aadiyaan, maadaama wax wanaagsan oo laga bartay. Marka ayagaan soo dhaweynayaan, ahmiyadda siinaya si ay feeskan inooga xarag jiraan, maadaama intaasoo qaybood ay Mabsa ka iibsadeen, maantana ay soo noqdeen inay mar kale balooday hor leh ay ku darsadaan. Waa Maama Ruqiyo Axmed iyo weliba Saare Maxamed ayaa ila taagan. Ayagaan soo dhaweynaya, ayagaa noo furaya. Soo dhawaada macaamiisha Mabsa ee ilaa hadda Mabsa la maalgashan. Maxaad leediin intaanan noo xarag jarin?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanta muslimka ayaan ku salaamayaa. Aad baan usoo dhaweynayaa maadaama maanta la xarag jaraayo. Waana xoogaa ku cusbahay meesha, raalli ahaada. Marka inkastoo wixii aan gafo xagga qalad bay ka dhaceen, meesha ayaan ku cusbahay. Marka walaal baa iiga soo horreysay oo xoogaa guri boosas badan bay ka qabatay. Haddana wax kalaan ka rajaynayna insha Allah, dad kalen inaan soo xiriirino. Marka waana ku qanacsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa Sahra u dhibaya microfonka, maadaama iyada ay tahay shaqsigii intaasoo feesa idiin soo sheegaya iibsaday. Sahra, soo dhawow. Markaad hadalkaaga dhamaysatay kadib waan xarag jari doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaya eheliyada kasoo wada qayb gashay, asxaabta dhan oo soo doonata inay arkaan dhulka wax ka qayb gashay oo wax ka gadatay. Anigana waxaan ahay dadkii hore oo wax ka gatay. Waxaa ka gatay phase 9, waxaa ka gatay phase 5, waxaa ka gatay phase 13 iyo phase 17. Marka aad baan u salaamayaa dhammaan dadka. Waxaan leeyahay meesha waa meel wanaagsan, kasoo qayb gala, gacmo furan kusoo dhowaada. Allaha barakeeyo Mabsa Group, hore u tallaabsa ayaan leeyahay dadka dhammaan.
Waa tahay, maanta munaasabadda idinkaa laidin siiyey, maadaama dad intaasoo sano nala socday, ehel aad tihiin aa idin dhihi karaa, asxaab kaliya ma tihiin. Marka waxaa idinku sharfayaa inaad maanta anigoo companyga represent garaynaya aad inoo xarag jartaan.
Mabsa weeye, waa la huba, helelele.